Dabadeed barnaamijkana barnaamijkeenii labaad ee barnaamijkii dhacdooyinka caalamka dunida oo dhan waa 22-kii bishii Agost, waa 2024, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka iyo bakorkiina ha yeelo Allah subxaana watacaala si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan dabashana qiimaha badan, naxariisii nabadgelya bakorkiisaan subnaheeni ee dabashana qeydikana barakooyinka iyo nimcooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ka imaanaya, waxaa jira mararka in ay dowladda Maraykanku ay ku adkeysanayso inay gobolka ay ka rabto nabad, laakiinse waxaan jirin haba yaraatee wax calaamada oo muujinaya arrintaasi. Waxaa sidoo kale aan jirin wax haba yaraatee taageeraya qadiyadda ku aadan ayaa la yidhi in Maraykanku ay ka dhab tahay. Ha xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku dhowr iyo toban jeer ayuu gobolka kusoo noqnoqday, balse waxa uu ka shaqeynayo waxay u eg tahay wax aan waxba kasoo naasa cadayn, maadaama aysan cadayn ayaa la yidhi niyad ahaan inay ka dhab tahay Antony Blinken iyo raggiisa inay arrintaas ka shaqeeyaan. Safarkii ugu dambeeyey wuxuu ku joogaa wadamada Bariga Dhexe, isaga oo markii ugu dambeysay qaar kamid ah hogaamiyaasha isugu daray wuxuu telefoon u diro iyo wuxuu la kulmo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan iyo isagu markay wada hadleen, waxa ay ka wada hadleen sida ay dowladda dalkaasi uga go-an tahay inay maqasho dhabnimada in ay daacad ka tahay Maraykanka xabad joojinta inay hirgasho. Hase yeeshee dhammaanba wararka iyo macluumaadka la helaya waxay sheegayaan in ay jiraan qorshayaal u dadban ama u gaara oo si dadban ay uga shaqeynayso dowladda Maraykanku, taasoo meesha ka saaraysa marmar ka dambaysa daacadnimadeeda habsami socodka wada hadallo guuleysta, iyadoo oo lagu tilmaamay inay taasina keeni doonto inay Israa'iil iska sii wadato dilka iyo duulaanka wadareedka ay ku hayso dadka reer Falastiin. Muwaadiniinta reer Falastiin ayaa loo arkaa in ay gebi ahaanba dhibaatada aadka u xoogan ee haysata aysan mid Israa'iil kaliya ku khaaso Israa'iil, macnaha kaligeed ay ka dambayso, laakiinse ay tahay gacmaha uun la adeegsanaya Israa'iil, balse ay jiraan ayaa la yidhi dadyawo badan oo markaasi inay dabcan ka qayb qaataan. Muwaadiniin u dhashay qaaradda Afrika ayaa sheegay inay aad iyo aad ugu xayiran yihiin dalka Lubnaan oo ay doonayaan inay ka tagaan, laakiinse aysan haysanin cid halkaasi ka gargaarta. Juliet Jeropa oo ah haweeney Kenyana oo da-deedu ay tahay 30 sano jir ayaa waxay nolol maalmeedkeeda ka heshaa shaqooyinka guryaha ee dalka Lubnaan. Waxa aanay muddo 14 bilooda ku noolay xaafad ka tirsan magaalada caasimadda ee Beirut. Dhowaan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, Yulita waxaa caado u noqotay inay maqasho qaraxyo waaweyn oo aysan weligeed maqlin, waxayna ku tilmaantay wax aad iyo aad looga naxo, wax aad iyo aad looga argagaxo ayay tiri Yulia. Waxaana loo sheegay inay ahaayeen bambooyin, balse waxay ahaayeen diyaarado codkooda ka dheereeya. Aad bay u adkayd in la maqlo wax ayay tiri. Gebi ahaanba waxay sheegtay inay arrintu ay aad iyo aad u daran tahay. Kenya ayaa goor sii horeysay muwaadiniinteeda kula talisay inay dalkaasi iskaga soo baxaan, laakiinse Kenya ma aysan muujin inay iyadu doonayso inay dadka caawiso, laakiin waxay ku tilmaantay in dadku ay inta goorgoorta ay tigidhadooda kasoo goostaan. Guuxa diyaaradaha ayaa la sheegay inay kamid tahay qayb kamid ah tababarada Israa'iil ay doonayso in ay markaasi ay u sameysay ciidankeeda si ay kusii diyaar garoobaan hadhowta duqeynta ay sameynayaan. Si dalal Trapela ayaa goor sii horeysay dadkooda ugu baaqay inay iskaga baxaan halkaasi. Wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Australia, Faransiiska, Canada iyo sidoo kale wadamada Sacuudi iyo dhowr dal oo kale ayaa ku baaqay. Haatan dadka Afrikaanka ayaa la sheegay iyagu inaysan ilaa hadeerta haysan qorshe ay ku baxaan, qaarkoodna tigidhada ay ku bixi lahaayeen maba awoodaan, maadaama shaqooyinka ay ka shaqeeyaan ay tahay kuwo aad iyo aad u yaryar. Marka lacag in la ururiyo muddo ayay u baahnaa doontaa. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna aan fiiriyo Tunisia. Dalka Tunisia la yidhaahdo wuxuu ahaa wadankii caanka ku noqday kacdoonkii gugi Carabta ee wixii loo yaqaanay Rabiic Alcarab, ama wixii kaloo loo yaqaanay the Spring of Arab. Waxaa kaloo caan ku ah markaasi kacdoonkii ama Arab Uprising waxa loo yaqaanay kacdoonka Carabta. Waxa uu ahaa wadankii uu u dhashay wiilkii dhalinyarada ahaa ee isaga oo meel dukaan yar oo kuwa baabuurta yaryar ee kariyoonyaasha la yidhahdo miis ah ku haysta lagu kalifay inuu gebi ahaanba dhibaatadaasi uu ka gabangaabsado, isla markaana uu bixiyo cashuur dheeraada iyo shati intaba la weydiiyey, kadibna uu isgubay. Dabadeedna waa tii wadamada Carabta oo dhan arrintaas ay dhibaato aad u xoogan ku noqotay. Wadamo badan waatayba kasoo waaqa waayeen, hadeerta kasoo noqon waayeen.
Sida wadamada Suuriya, Yemen iyo baa kamid ah Libiya, wadamada ilaa hadeerto ay dhibaatada weli ay kusii damayso ama ilaa xad ay kaba jirto intooda badan. Hase yeeshee dalka Tunisia, inkastoo dhibaatadaasi kasoo waaday, haddana weli waxaa wadankaasi dhibaato kusii noqotay. Mar kale ayuu wuxuu gacanta u galay madaxweyne majaxanjaxa ah oo la yidhaahdo Qays Saciid. Qays Saciid ayaa talada wadankaasi 2019-kii si jujuuba dabayaaqadii 2020-kii u qabsaday. Haddaba bisha Oktoobar 6deeda ayaa la doonaya inay doorasho halkaasi ka dhacdo. Hay-adaha haddaba halkaasi kasoo warramaya waxaa kamid ah hay-adda Human Rights Watch oo sheegtay in ay muhiimad khaasa ay tahay in dowladda dalkaasi ay joojiso dhammaanba faragelinta siyaasadeed ee doorashada, islamarkaana ay abuurto jawi doorashada dadkoo dhan kaga qayb qaadan karaan. Qays Saciid waxa uu goorsii horreysay uu joojiyey dhammaan baarlamaanka, wuxuu kala daray baarlamaankii, wuxuuna sidoo kale burburiyey xisbigii Alnaxda ee isagu ahaa xisbi iska lahaayeen ururka Ikhwaan Muslimiinka, wadaadada Suufiyada, kaasoo isagu talada dalka markiiba qabsaday kolkii madaxweynihii dalkaasi Zayn Caabideyn bin Cali uu ka cararay wadanka. Qays Saciid haatan waxaa la sheegay in uu doonayo hanaan madax bannaan uu soo hadalka u dhigay, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya inuu gorsii horreysay faragelin ku sameeyey xataa maxkamadda sare ee dalka. Sidaa daraaddeedna ciduma hubto in uu wadanku noqon doono mid qaada tubta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale isdoorashada. Balse qaar ka mid ah hay-adda Human Rights Watch waxay sheegtay in gebi ahaanba ay khalad aada u weera tahay in durbo la xidxidhay qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka u dhaqdhaqaaqayay, sida wariyaal markaasi codadka iyo weliba ololaha u qaabilsana, sida Bassam Khawaja uu sheegaya, ku-xigeenka bariga dhexe ee hay-adda loo yaqaan Human Rights Watch. Waxay ku tilmaameen in xaaladda dalkaasi ay ahayd in dhaweyta mid qarsooneed oo dahsooneed, dad badanna aysan ogeyn, maadaama warbaahintii xorta ahaydna cidhiidhi aada u xoogan la geliyey, sidoo kalena dowladdu ay qaaday tallaabooyin kala daran. Dowladda ayuu ku eedeysay hay-adda Human Rights Watch inay gebi ahaanba ay sameynayso tacadiyo aada iyo aada u waaweyn oo marka ay ugu dambeyn dhali doonta dadku inay sii wadaan gebi ahaanba inay iyaguna ay kacdoon kale ay suuragal tahay inay halkaas ka sameeyaan, inkastoo isla hadeerto se wax kacdoona soo jeejeeda aan la sheegin sida ay wararku ay sheegayaan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca darsada dabashana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Weeraro aad u culus ayay Israa'iil sii wadaa, iyadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay laysay dadkii ugu badnaa. 48-dii saacadood ugu dambeeyey Israa'iil waxay dishay in ka badan 50 iyo dhowr qof oo Falastiiniyiin ah, waxayna dhaawacday 124 qof. Intaas waxay ka dhacday deegaanada marinka Qasa, sida ay sheegayso markaasi hay-adaha dhinaca caafimaadka u qaabilsan. Deegaanadii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil weerar waxaa kamid ah deegaanka iskuulka Saalix Aldeyn School, iyadoo weerartay sidoo kale guri u dhow oo ku dishay afar qof, 18 kalena ku dhaawacday, sida ay sheegayso waaxda dhinaca warfaafinta u qaabilsan Qasa, the Government Media Gaza ama Office. Waxaa kaloo la sheegay in deegaanka Banu Suhayla, iyadana oo u dhow deegaanka Khan Yunis, ay ka dhaceen ayaa layidhi dhowr weerar oo aad iyo aad u fool xun oo ay sii wado Israa'iil. Israa'iil ayaa u eg inay dabargoynta dadka reer Falastiin ay ka ayaansanayso ay ula jeedo baa layidhi. Xaqiijinta waxay ugu yeedhay markaasi gacan sarreynta iyadoo ay leedahay oo ah in ay mar marka dambaysa ay dadka u layso si tarab tarab ah. Hase yeeshee hay-adaha waaweyn ee dunida ayaa ku baaqaya weli in wax laga qabto. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa sheegtay in si degdeg ah arrintaasi loogu sameeyo baaritaan, iyadoo oo lagu tilmaamay in dilkii ugu dambeeyey ee xitaa ay ka geysatay iyo dilalka gaadmada ay geysanayso mar marka dambaysa ay keenayaan khaliso aad iyo aad u tarbeela. Gaanka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha leh waa wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka o dhan. Fari kama qodna xogaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh. Qaybihii waxaa inoo hadhay saddexaad iyo qeybtii afraad ee dhacdooyinka caalamka. Dabcan qodobka aadka iyo aadka ugu weyn aad rabno inaan u fiirsan waxa weeye xabad joojintan la leeyahay maalin walba waa soo socota, haddana leeyahay waxbaa taagan meel dhexe. Marka lasoo koobo waa xabad joojin aan daacad laga ahayn, waana meesha ay Soomaalidu kaga mahmahday ay ka tiraahdo "Tuukudhac oo khaayin ku ororod", oo macnaheedu ay tahay inta qof tuuga intuu ku dhaco inaad khaayina erge ka dhigato, taasoo kale weeye tahaysata waxba joojintan. Sida muuqataana waxay arrintaas u eg tahay in gebi ahaanba aysan noqonaynin. Gaanka gaanadabashana qiimaha wale wararka wacalaha dhinaca dalansiyada dunida o dhan, wacalaha dhinaca dalansiyada dunida o dhan.